Soo dhawaada horta meel baad dunida ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaa rabaa horta su-aal daacad ah inaan idin weydiiyo, su-aal daacada idin weydiina. Qofkii oo geysi ah kasoo jawaab, muuqaalkan asxaabta gaarsii. Horta online-ka maanta wax uma ka samaysay? $20 baa Allah ka dhigay, $5 baa Allah ka dhigay, $30 baa Allah ka dhigay, ma ka samaysay? Qasab maahan crypto oo keliya. Online-ka ma ka shaqaysataa? Video editing, graphic design, web development, forex, stock market, jin waxay ahaataba, online-ka ma ka shaqaysataa? Mise waxaa tahay qof online-ka just like waqti lumis iyo sheeko iskaga jiro? Go-aankaadaas kale. Lacagaha hadda noo dhaqaaqa maanta oo kale waxaa kamid ah Shadow. Waa saaranahay Shadow, ani weli ka faa'iidaysaa kule Shadow gal, baskaas yuusan kaa tegin. Lacagaha kale oo aan ka faa'iidna waxaa ka mid ah online-ka markii laga shaqaysanayo ka sokow qodobada idin kula wadaagayo. Suuqaani maalinla anaga oga shaqaysanaa. Wax la dhahayo ma jirto portfolio investment iyo lacagahan way dhaqaaqi doonaan, ma jirto. Weekly, daily, isbuucani suuqan waa sugi karaa lacagaha qaar, laakiin ka badan waa qalad. Okay, lacagaha noo dhaqaaqa maxaa ka mid ah? Giza. Giza haddaada saarneen, ma saaran tahay? Wax ma ka faa'iiday? Alxamdulilah, waa ka qadayna, waa ka casheenay, waa la saaran yahay, meelo badanaa kasoo galnay. Dadka qaaraa dhihi doona Giza inta laga soo gala Giza, dad baa jecel mogtahay. Hadda waxaan tegaynaa, waxaan tagi doonaa fileka, waxaan idinla wadaagi doonaa projectyada, idinla wadaagi doonaa wax yar kadib. Ii dulqaata, filekan tegayaa projectyada, filekii baan furayaa. File kale waxaa jira ardayda VIP da u diyaariyey. Wallahi ardayda VIP da coinan waxaa la share gareeyey oo aan u diyaariyey system kaaliska arag ah ee lacaga fiican ka samayn karaan. So hadda new tab haddaan furo, Giza meelo fiicanaa kasoo galnay, waa ka qadayna, waa ka casheynay, take profit aa sameynay. Haddana hadda waa saaranahay. Intee laga kor hadeertaan? 42 waa kana. Intee ka kornay? 42 baa ka kornay. Haddana waxay maraysaa 43. Baskan waa la saaran yahay, ma fahantay? Coinanka wax badan aan ka rajeynayna waay. Waxaa kaloo ogaataan iskuulkeena maalinaa laga qadaya, maalinaa laga cashaya, maalinaa laga quraacda, lacaga fara badan. Revox hadeertan haddaan ka hadlo, intee laga soo raacay? Haddaan dib u fiirino, so many places. So guys, please and please, lacagahana qaar ha laga faa'iidaysto. Lacagihii shalay aan idinla wadaagay oo shalay aan soo galnay way dhaqaaqeen, faa'iidaan ka qaadanay, entry fiicanay bixiyeen. Still opportunity kale meeshaasi taalo. Waxaa rabaa marka hal mid inaan idinla wadaago. Lacago badanoo waxaa jiro anaga 10x aa ka sameynay sanadkani. Waxaa ka mid ah lacagta ay ku qoran tahay Sahara AI oo aan ka soo galnay presale. Ani kuma sheegi doono meesha laga soo galay oo presaleka looga faa'iidaysto, cause waa idinka qarin doonaa. Ardayda VIP dan ugu talagalay, cause I don't want inaan idinla share gareeyo, cause wax walba free ma ahan. Iskuulkeena waxyaaba badan waxaa jir u qaas ah website-ka loogu talagalay. Website-ka waa kaasa, waa idinka qariyay, idinlama share gareen, qaybta kor waa qarsaday. Sahara AI presale aan kusoo galnay. Sahara AI presale aan kusoo galnay oo website-ka presaleka aan kaga soo galnay waa kaasaa. Waxaan kasoo galnay targetka markii lacagta la arurinayay 8 milyan aan kasoo galnay. 8 milyan markaa kasoo galnay, imisay gaartay mataqaanaa? 200 iyo something ayay gaartay, 200 iyo 300 ay soo taabatay wax la jiro. Haddana 180 maraysa. Imagine qofkii kasoo galay 8 milyan, adiga 20x plus waay. Lacagta kale aan soo galnay waxaa ka mid ah Solayer, ayadana laga soo galay 10 million. Lacagta hadda soo socoto marka, lacagta hadda soo socoto waa Lumber. Ardayda waa la share gareeyey. Lacagta la target gareynayana waa 6 milyan waay. 6 milyana kasoo raacaynaa. Lacagtan idinkaa arki doono ya ayadoo 200 FDV geeda fiir, 400 waay. Even haddee tagto 150, even 60 haddee tagto, 60 milyan waa 10x waay. 10x waa haysataa. 120 haddee tagto milyan waa 20x waay. Marka tell me, ya iskuul Soomaaliyeed oo saas wax walba u taxliilinayo ma jiro, mana arkaysaan. Onlineka ma ka shaqaysataa mise waqti baa ku lumisaa? Adaa kaa rabaa. Mise internetka waa ka faa'iidaysataa? Ani wax barta markaa idin dhahayo, this is what I mean. Arday baan soo saara aniga. Iskuulkeena we are number one. Hadda waxaa dhihi doontaa iskuulka ardayda dhigto maxay faa'iideen soo far? Shalay way qadeeyeen, doraad way qadeeyeen, maantana way qadeeyeen, beritana qadadii way haystaan. Already waa la share garay. Berito coinkii la geli lahayeen already qolka u yaalaa. Ardayda qaar kuwii hore usii qaday, fiiri, Shadow waa ka qadeeyeen. Beritone coinaka geli lahayeen Waa kana, way diyaarsiin already, waa lasii share garay. Taarikh 22 lacagta soo bixiyso, already qadadooda waa haystaan. So marka aniga waxaan jeclahay wax walbaba inay ahaadaan black and white, qofkii la joog inuu wax barto oon shaqaysto. Ardayga lacagta iskuulka ku bixinayo courseska hadda qiimaan ku darnay because of the ayaantan karkaris baa socdo. Qofka koorsadan iibsaday 140-ka laga baxay iyo sagaalka muxuu helayaa? Wuxuu helayaa one year oo iskuulka dhex fadhinaya, one year oo dhex fadhinaya, soo maaha? Waxbarashadiisu soconayso, websiteka access uu heli karo. Lacagtaas oo bixiyene isla beritaba laga yaabaa coin aan soo geliyo inuu ka helo meeqo laseko 200 wataa, asoo 200 wato, 50% haddoo ka helo meeqo ka helay? $300. 1x haddoo ka helo 400 oo helay. Maalin ilaah kataa soo geliya coinan 1x sameynayo. Maanta ugu dambeysay aawe coinankaasoo aa lagu jiray Giza iskaba dhaafba, horaa loo saarnay. Ka qalay Revox, ka qalay Seven, ka qalay. Lacagta hadda ay haystaan waa Xpin, beriyaa la sugayaa qadadooda berita, already way haystaan. Lacagta hadda la saaran yahay 24 hourskii dhaqaaqda samaysay ya waa Matchain, waa la saaran yahay, waa laga qaday maanta. Tan maanta waa lagala baxay, ma fahante? From where? From 4 million ilaa shal ilaa maanta ilaa iyo 6 plus. Dadki inta ugu badanay way kasii baxeen. Sahara AI iska badaabo, ka soco. Marka meme coinadana ma sii gelayaa topicaas, waa another topic oo u baahan karkargiisana waqti gaar ay u baahan taha waay. Coinkii shalay waa laga qadeeyey, haddana entry fiicanaa la sameeyey. Dhaqaaqiisaan sugayna inuu noo dhaqaaqo, at least meeshoo ka imaada inuu ku noqdo. Let's say kale hadda 18 oo maraa, at least inuu ku noqdo 36 plus, 40 plus uu tago, entry fiicanaa ka raadsano. So marka that's why YouTube-kan subscribe garay, wax badanaa ka helaysaan, wax badanaa ka faa'iidaysaan. Coinanka aan soo gelino, Twitterkana sidoo kaleeto, Facebookana sidoo kaleeto, hala share gareeyo, asxaabtiin hala gaarsiiyo, follow gareeya. Maxaa newsada ugu muhiimsan marka? Lacagaha dhaqaaqay hadda. Tell me one lacag oo annaga aana mention gareynin oo aad dhahdid ustaadi YouTube-kana maku arkin, ardayda haddaa ka mid tahana qolka kuma arkin, ma jirto. All this lacaga waan ka hadalnay. Coin aanan private iyo public looga hadli ma jiro, plus kuwa soo socdo waa iga heesaan. Number one, maalin walbaba fiiriya maanta taariikhda 21 waay. Hadda muuqaalkan aan dubayo waxay tahay 21-da bisha, fiiriya, ayay ii tahay 7da fiidnimo. Updatekan idinla share garnaa 20-ka bish waa because of saaka raba muuqaalkan inaad duubo, maana duubin hadeertan oo saakay waxaa rabay intaysan maantay aysan bilaabanin, waa ka mashquulo because of markaa soo kacay trade hore ka galnay oo suuqan ku jirnay. Updatekii maantay oo 21-da markaa muuqaalka dhameey ayaa muuqaal labaad soo duubi doona, YouTube-ka soo gelinaya, halala socdo. Laakiin maalin waa inaad ka warqabtaa. Ani waa jeclaa inaan idinla soo share garay, laakiin idinka waa inaad ka warqabtaan, horey u socotaan, subscribe gareeya YouTube-ka, asxaabtiina la share gareeya, waxbarta, wax faa'iidaysta. Aqoontani free baa idinkula share garayna, laakiin ardayda anaa dhabarka u xirtay. Iskuulkani aad dollar kaa baxo habeen walbaa qadaynaysaa, ma fahantay? Ani 3 beri isku xigto ayaa waxaa awoodaa ardayda min 1x lacagay ka helay inaa siiyo, aan dhaho lacagtii idinka baxday iskuulka waa hesheen, hor u socda. Kadib waxba iguma lidiin inaan dhaho wax dheeraada waa extra, waa cilmi le, waa cilmi le inay meeshaas u joogaan ay qadayaan, ana qadada aan la share garayo, ma fahantay? Every opportunity arka dadka aan la wadaago. Marka ka warqaba updateka suuqa, waa inaa ka warqabtaan lacagaha challenge ku jiro Sui iyo lacagaha kaleeto, waa inaa ka warqabtaan. Waa inaa ka warqabtaan lacagaha gamingka soo socda. Hadda lacagtan kama hadlin aniga, laakiin lacagaha gamingka hadda hype ka saaran waay. I don't want inaa ka hadlo, laakiin waa fiirin kartaan, waqti geliya. Maxaa yeelay already Binance Wallet ayaa host gareynaysay ee maantay. Updatekaas waa inaad ka warqabtaan, fiirisaan lacagaha gamingka ah oo Binance Wallet maanta kala kicinaysay. Labo, waa inaad ka warqabtaan NFT-yada marketka. Haddaan aqoonaha dhib ma lahan, muuqaala idinkaga sameynaya. Waa inaad ka warqabtaan lacagaha assetyada zonekooda meel fiican oo joogo, waa inaad ka warqabtaan. Any meel anything meeshaan yaalani waa long term investment waay. KAI kasoo bilaabo, Conflux kasoo bilaabo, Hedera, HBAR waa long term investment waay projectyadan oo dhan. Maxaa kaleeto muhiim ah? Waxaa kaloo muhiim ah dhanka haddee noqoto isbedelada ka jiro suuqa.
Everything Deeper Network wax haddaa xasuustaan, ardayda xasuusato, iyo DexCheck, I think waxaa u malaynaa waxay sameeyeen intaasoo faa'iido. Qaarkoodna weli waa la saaran yahay, sida Gen GTP kaleeto. Mar hore ka hadla coinanka AI-ga, top 10 AI projectyada ayay ku jirtaa. I think muuqaalkaas YouTube waa kasoo qaban doona, waa idinla share garayn doona. Isha ku haaya, ha laga faa'iidaysto. Maxaa kaloo isha ku haynaysaan? DAO projectyada sida hadda TAO oo kaleeto, ICP oo kaleeto, waa long term investment. Isbedelada ka socdo waa inaad ka warqabtaan. Maxaa kaloo ka warqabaysaan? Coinanka launchpadyada ah maalinkaasi shidan waa inaad ka warqabtaan. Coin of the day waa inaad ka warqabtaan. Waxyaabaha ee alpha lasoo gelinayo Binance-gana waa inaad ka Binance Alpha horta laga qaday ka baashaala. Muuqaal ma idinkaga soo sameeyaa Binance Alpha? Binance Alpha muuqaal waa idinkaga soo sameynaa sida looga qadayo. Haddii muuqaalkan aa share garaysaan, maalmaha soo socda aa gaarsiisaan 5,000 oo subscribe YouTube-ka. Idinka shaqeysta, ana waa idin shaqeyna. Haddaa 5,000 gaarsiisaan sida ugu dhaqsiyaha badan ama inta ka dhiman bishani, haddaa 5,000 gaarsiisaan, Binance Alpha muuqaal free idiin soo gelina YouTube-ka. Ma fahantay? Haddaa ardayda ka mid tahayna, website-ka chapterka Binance-ga tag, waa ka helaysaa. Maxaa kaleeto? Kraken firia, topiga muhiim waay. Capitalize AI qaabka loo isticmaalo ardayda VIP da ayaa baran doonto. How Capitalize AI, kadibna ardayda kalaan bari doonaa. Maxaa kaleeto? That's it. Khayr baa idinkaga tegay. Ha laga faa'iidaysto iskuulka onlineka, laga faa'iidaysto meel baa dunida joogtaan. Waxaa idin leeyahay kuwii wax barta oo dadaal Allaha idinka dhigo. Kuwii iskuulkeenna kusoo biira, kaala imaada, wax barta, wax baro, wax barta, aan barwaaqa gaarnay. Aniga waxaa idin baraya waxaa waaye just inaad qadaysaan. That's it. Khayr baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.